Haddaad noloshaba garan weydo markaa hadafka laga leeyay, waxaad u nooshay haddaad garan weydo, abidkaa guulaysan mayside. Se waxaad guulaysanaysaa markaad waxa soko oo dhan u arkayso ahdaaf marxaliya, ee hadafkaaga weyne, goolkaaga weyne, yoolkaaga weyne wuu kuu cad yahay, aad ku socoto, waxaanoo dhammina ay u adeegayaan yoolka weyn. Haddaad xoogsanayso, haddaad shaqaysanayso, haddaad guursanayso, haddaad aqoon baranayso, waxaanoo dhan waxaad u adeegsanaysaa inaad ku xaqiijiso maxay? Hadafka weyn. Markaasay nolosha macno samaynaysaa. Ilahay Qur-aanka markaa wuxuu leeyahy: "Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, qad aflaxa man zakaaha, waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima." Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiisku Imaamu Muslim soo saaraya, wuxuu leeyahay: "Ruba ashcafa madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abarah." Badanaa buu nebigu leeyahay, ma qof basaasaysan oo albaabada laga celiyo, yacni madaahir dunya kama muuqato, hanti ma haysto, muuqaalkiisu waa basaasaysan yahay, ma aha dadka albaabka loo furay markiiba la yidhahda soo dhowow. Dadka badh magac iyo maamuus iyo xoolo iyo waxbuu leeyo, albaabada loo wada furaya, soo dhowow baa la leeyahay. Dadka badhna laa ya'bah bihi axad, cidina uma dan yeelato. Kuwa caynkaasaa jira buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, oo hadduu Ilaahay ku dhaarto, waxa uu ku dhaartay Ilaahay rumaynaya. Hadduu yidhaha wallaahi saasay noqonaysaa, Ilaahay sidii uu sheegay uu ka dhigaya. Yacni cinda Allaahi wuu ka maamuusan yahi, martabad iyo manzilu ka leeyahy. Walidalik baa rabu samaawaati walardi dhaartiisa uu fulinaya. Ama cinda albashar, albaabkaba inaan laga furin bay u dhowday, waayo basharku maqaayiistuu wax ku qiimaynayo markay qaldantaa sida tana markay qaldanto. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa nin Qaaruun lo odhan jiray oo xolo badnaa. Qaaruun Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa mafaatiixda qasnadihiisa latanu'u bihi cusba min alrijaal. Maaha qasnadda, furayaasha ayaan koox dadi qaadi karin baa Ilaahay yidhi. Nin maal qabeena buu ahaa. Dabeetana intuu wixiisii bandhig buu sameeyey, wixiisii intuu isku xidhxidhay oo soo kaxaystu soo bandhigay, magaalada maray. Bini aadamkii magaalada joogay baa Ilaahay ka warramayaa siday u arkaan ninka kan iyo wuxuu haysto. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim bay yidhahdeen. Ilahay wuxuu uhi kuwii adduunkan doonayay ee aan wax ka dambeeyaba garanaynin waxay leeyihiin yaa layta lana. Layta xarfu tamani wataraji, jeclaan lahayne, alla bal maanu haysana bay leeyihin wuxuu haysto oo kale. Kani waa duu xadin cadiim, nasiib weyn qof la siiyey weeyaan, waa qof successfula bay leeyihin. Ilaahay koox kaloo tilmaamayana, wa qaala aladiina uutuu lcilm. Labadan kooxood u fiirso sifaadka la kala siiyey. Qole waxaa la yidhi yuriiduuna alxayaata addunya, nolol adduunun bay doonayaan. Qolena waxaa la yidhi waa uutu lcilm, cilmaa la siiyey, cilmi xaqiiqiyaa la siiyey. Waxay garteen waxay meesha u joogaan, waxay garteen waxay u nool yihiin, waxay garteen macna alxayaa, waxay garteen nolosha iyo ahdaafta laga leeyay. Waa ahlu cilmi kuwaasa ah. Kuwii cilmiga la siiyey waxay yidhaahdeen baa Ilaahay yidhi: waylakum thawaab ullahi khayru liman aamana wacamila saalixa walaa yulaaqaaha ila asaabiruun. Waar hoogaya bay leeyihin, magiciin ba'ye, thawaab ullahi khayru liman aamana. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarkiisaa ka fiican waxaana arkaysaan oo dhan ciddii iimaan iyo camal saalixa laga helo. Ilahay wuxuu ina leeyahy markaynu aakhire arki kari weyno: ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowma haqiila, kala bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Kuwani baa Ilahay yihi waxay jecel yihiin tan degdegta badan leh, waxaanay ilaabeen oo ka tageen maalin culus baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Aakhiray ilaabeen.
Tan ay isku nabayaanna Ilaahay wuxuu ku qiimeeyey: yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaqun falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Wardadow baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, Ilaahay yaboohiisu waa dhab ee adduunkan ha ku kadsoomina. Walaa yaguranakum billahi algaruur, waar mid wax kadiya Rabbigiin yuu idin dhaafinin baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Nolosha markaynu eegno, nolosha adduunku waa imisa? Dadka badh bay si qaldan ugu muuqataa. Nolosha adduunkaagu adiga 60, 70 years kama badna, 80 years dadka in badan jira, 100 sano. Dadka kale adduunkooda adigu ha tirsanin. Adduunka ninka kale shaqadaada maaha. Adduunku inay sii jira iyo waxaas adiga waxba kuuma aha. Adigu adduunka waxaad ka nooshay inta tan, adduunkaagu waa intan, adduunkaagu waa intan. Maalinta naftu kaa baxda adiga qiyaamahaaga kuu kaca. Nolol infinity ah oo aan dhammaadba lahayn iyo 60 sannadood nolol ah isu qiimee. 60kan sano haddaad daregto iyo haddaad gaajooto, haddaad meel sare gaadho iyo haddaad meel hoose gaadho, it's matter of 60 years, waa 60 sano. Laakiin nolosha dhab tahay waa ta dambaysa. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy aakhira waxaa la yidhaahdaa: kam labithtum fi lardi cadada siniin. War dhulka imisaa joogteen baa la yidhaahdaa. Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin badhkeed baanu joognay bay leeyihin. Yacni noloshii oo dhami way la yaraatay. Nolosha bini aadamka qof inuu wax soo jiro isu haystaa ma jiro. Fas'al ilcaadiin bay yidhahdeen, kuwii wax tirinayay bal hala weydiiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: in labithtum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun. Waxaad joogteen wax yar baa Alla leeyahay subxaana wa tacala. Taasa xaqiiqa ah. Haddaa wax garanaysaan, in yar baa joogteen baa Ilaahay leeyahy. Walidalika ayuha alikhwa, dadku tan dhow buu ku mashquula, wixii ka dambeeyeyna wuu arki waayey. Yacni shay yar haddaad isha kusoo dhaweyso wuu qarinaya. Fartaydan ishaydoo dhan way qarin kartaa, haddii se la durkiyo way libdhaysaa. Adduunka inuu isku soo dhaweynay, dabeetana noloshaba waynaga qariyey. Ma arki karaysid ilaa Mercedeska iyo mushaharka badan iyo waxaa mooyaane wax kale arki kari maysid. Aakhirana waynu fogeynay fogeynay ilaa ay libidhay, muuqanba weyday, xisaabtaba aanay ku jirin. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa laba kooxood. Bal labadan kooxood dhegeyso. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulih watujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Kuwa iimaanka laga helayo baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala, ma idin tusiyaabaa Ilaahay leeyahy tijaara, baac mushtar, cadaab kulu lagaga badbaado. Waa maxay? Waa Ilaahay aada rumayso, rasuulkiisi calayhi salaatu wasalaam aada rumayso, naf iyo nafiis waxa qaaliga ee agtaada yaaliyo xoog iyo xoolaba waxaad leedahay oo aad Ilaahay jidkii ugu dagaalantid oo aada naf iyo shaydaan iyo waxa la halmaalaba iskaga rawdid. Intaa haddaad samayso maxaad helaysaa? Ilahay wuxuu yihi: yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina tayiba fi jannaati cadn dalika alfawz alcadiim. Ilaahay dembigiinu dhaafaya oo jannooyin hoostooda webiyaal dareerayaan baa gelaysaa, iyo guryo fiicfiican iyo beeraha nagaadiga. Intaa markii Ilaahay sheegay baa Rabbi wuxuu leeyahay dalik, kaas baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala ayaa alfawz alcadiima, alfawz alcadiim, kaas baa guusha weyn baa Ilaahay leeyahay. Haddaad guul rabtaan waa kaa. Maxaa ku xiga? Wa ukhraa tuxibuunaha nasru min Allahi wa fatxun qariib baa Ilahay yidhi. Waxaa kaloo la idin siinayaa mid kaloo ay idinku jeceshihiin. Oo waa maxay tan kaleynu jecellay? Waa inaad guulaysato Oo ciddii cadowgaaga haysayseen iyo waxa aad ka guulaysato a wax furataan oo dhul furataan, idinkaa taa jecel baa laleeyahy. Kaanama aanay tani qiimo badan lahayn cinda Allahi subxaana wa tacaala. Wa ukhraa baa Ilaahay ku tilmaamay. Amaa fawska dhabta waxaa la yidhi waa tan, waa kuwii dunida muslimiinta ahaa ee dunidana guulaystay, aakhirana janno galay ayaa Ilaahay leeyahay tadambuunbaa guushiiye, tanna idinkaa jecele, waa laydinku daray. Koox kale Ilaahay Qur-aanka kaga warramayaa nolosha la gubay oo iyagoo gubtay dhintay. Fii suurati Alburuuj Ilaahay koox buu ka warramaya, Asxaabi Alkhduud, kuwa nin boqori, sida axaadiista saxiixa Muslim ku taalla sheegayso, uu torture halkii ugu dambeysay ku sameeyey dad dhan. Ayuu yidhi, "Anigaa idin rabbiya." Markay yidhahdeen, "Ilaahay baa noo rabbiyana," wuxuu yidhi, "Godad ha loo jeexo." Sakadaha magaaladabaa godad laga jeexay, dab baa lagu shiday, madaxdii baa soo fadhiisatay, dadka kuyii soo geliya la yidhi. Boqorku inuu Rabbigaa iyo ma rumaysantahay? Maya, Ilaahay baa rabbigaya, ku rida dabka. Dadkiina waa diideen inay Rabbigood beeniyaan, dabkaa lagu guray. Nebigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, qof dumar oo ilmo yaroo carruur oo naas nugaya sideetaa dabkii dul timi, dabeetana ilmihii bay u naxday. Ilaahay kii yaraa buu ka hadliya, wuxuu yihi, "Yaa ummaah, hooyooy, sabir, xaq baad ku taaganta," ku yidhi. Iyana dabkaa lagu riday. Ilaahay subxaana wa tacaala innaga Qur-aan buu soo dejiyey, qisadan laynooga warramaya, ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat. Kuwaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay naar waxgubtay inay iyaguna leeyihin, kuwii dadka dhibay. Amaa kuwii kale Ilahay wuxuu leeyahy, ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaat tajri min taxtiha alanhaaru dalika alfawz alkabiir. Kuwii iimaanka iyo camalka saalixa laga helay la gubayba, waxay leeyihin baa Ilaahay yidhi beero hoostooda uu dareerayaan webiyaal. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy, dalika alfawz alkabiir. Alfawz 16 aayadood baa Qur-aanka ku soo arooray. 13 ka midi waa fawz alcadiim, hal ka midina waa fawz alkabiir, laba ka midina waa alfawz almubiin. 16 kuba aakhiray ka warramaya. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii la gubay nolosha adduun dabbay kaga baxeen, haddana Ilaahay wuxuu leeyahay dalika alfawz alkabiir, guusha weyn kuwaasaa guulaystay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Guusha kabiirka ah kuwaas baa helay. Kuwii dunidana xoog batay, meelna loo furay, Ilaahay kuwaana wuxuu yihi dalika alfawz alcadiimna intoodii jannada lagu sheegay, wa ukhraa tuxibuunahana intii adduunka lagu sheegay. Idan ayuha alikhwa, saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu rabeeyey, matala baycat alcaqaba athaaniya, heshiiskuu nebigu Ansaar la galay. Markuu heshiiska la gelayay waxay idhahdeen, "Maxaa inoo heshiisa? Waanu kugula ballanay, waad soo hijroonaysaa, waa kuu imanayna." Wuxuu nabigu ku yidhi, "Naftiinna iyo maalkiina iyo carruurtiinna waxaa ka dhowrtaan inaa iga ilaalinaysaan, yacni inay difaacaysaan." Waxay idhahdeen, "Waanu ku difaacaynaa, ee maxaanu leenahay annana?" Nebigu muu odhan wasiiraa noqonaysaan, dowladda booso sare ka helaysaan, markaa la guulaystee dowlad islaamiya la helo xoolaa helaysaan. Wuxuu nebigu ku yidhi, "Janna leediin." Waxay idhahdeen, "Gacanta soo taag aanu heshiiska kula galnay." Kii ugu yaraaye iyaga la socday, Ascad ibnu Zuraara, yidhi, "Waar suga, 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 nebiga hala gelin heshiiskeeda. War ma fahamteen waxa laydin leeyahay?" buu yidhi. "War Carab oo dhami dhan bay idinka wada maraysaa, oo dagaal baa laydinku wada qaadayaa, oo dhib badan baa la kulmi doontaan. War sidaa ma ku aqbalaysaan? Waxaa laydinna waa janna laydin." Waxay ku yidhahdeen, "War inan yar baatee naga baadh." Saasaanu heshiis nebiga kula galayna. Yacni waa maxay? Dadkani hadafka weyn inay ku guulaystaan bay raadinayeen. Bale dowladdii muslimiintu markay dhalatay kadib buu nebigu wuxuu ku yidhi Ansaaray, dadku wuu badan doonaa, idinna waa yaraan doontaan. Dadku xoolaha way guran doonaan, idinna athara baa arki doontaane, maxay idin samayn doontaan? Sabra buu ku yidhi intaa ila kulmaysaan. Adduunkan oo dhami qiimo kuma fadhiyo.
Guusha dhabta ahi waa inaad aakhiro badbaado. Guusha dhabta ahi waa inaad naftaada cadaab ka ilaalisid, inaad cadaab ka kormartid. Walidalik baa nabiga calayhi salaatu wasalaam qabiil baa u yimi qabaa'ilkii Carbeed ka mid a. Waxay idhahdeen, waxaanu rabnaa inaanu islaamno, marka waxaad nagu dartaa dad waxna bara. Xadiis saxiixa. 70 raggii quraada la odhan jiray buu nebigu ku daray. Quraadani waa niman cilmiga u go'ay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam bay cilmiga ka baran jireen. Habeen oo dhan waa cibaadaysan jireen, qur-aankaasay baran jireen. Maalintiina biyaha masaajidka dadku ku weysaystay cabbana way soo dhaamin jireen. Intay dabadda u baxaanoo xaabo iyo wax soo gurtaan ayay ahlu sufa, dadka masaakiinta ee masaajidka degan, siin jireen. Niman aakhiradooda u xoogsanaya bay ahaayeen. Dabeetana 70 nimankaa ka mida buu ku daro, uu yidhi, orda oo qabiilkaas wuu islaamayaa, diinta soo bara. Qabiilkii meel dhexay u galeen, 70kiiba way dileen. Laba nin baa baxsaday. Nin ka mid a, Anas ibnu Malik abtigii baa ku jira, Xaram ibnu Milxaan ayaa ku jira. Waraaquu nebigu u dhiibo, uu yidhi, ninka u dhiib madaxda. Waraaqdii isagoo aan weli dhiibin ayaa mu'aamaradii loo sameeyey xagga dambaa mid ka soo maray, waran baa la geliyey. Waran baa inta xagga laga geliyay xagga laga soo tuuray. Wuu dhawaaqay, wuxuu leeyahy, fuztu warabbi alkacba, waan guulaystay, Ilaaha Kacbada laan ku dhaartay, waan guulaystay buu leeyahy. Yani ninkani nolosha hadaf buu ka lahaa. Hadaf ka lahaa inuu wax cuno oo cabo ama guursado ama intaa ma ahayn, intaa xayawaankuba waa sameeya. Hadaf buu nolosha ka lahaa oo ah inuu aakhiro badbaado oo guulaysto, iyadoo la dilay oo adduunka kan weliba lagu dilay dhagar. Insaanku haddii si badheedha loo dilo wuxuu arkaa inay raganimo tahay, laakiin inta la khiyaameeyo in kow lagaga siiya insaanka way xagataa, ma jecla. Iyadoo inta la khiyaameeyey aan goob raganimo loogu imanine midi hoosta laga geliyey oo waran lagu dilay, ayuu haddana wuxuu leeyahay, fuztu warabbi alkacba, waan guulaystay, Rabbiga Kacbadale baan ku dhaartay. Yacni mawaasiinta wax ku qiyaasay, halbeegga uu sito ee uu nolosha guusheeda iyo guuldaradeeda ku qiyaasaya wuxuu ka gedisan yahay kaynu inagu sidano. Nolosha wuxuu arkayay markuu janno heli karo inuu guulaystay, noloshii dhabta ahayd markaasuu gaadhay. Ilahay qur-aanka wuxuu leeyahy, wamaa hadihi alxayaatu addunya ila lahwun walacib waina daara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Noloshan adduunyo waa madadaaliya cayaar baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Lahw waa madadaalo iyo cayaar, ee nololi aakhiray jirtaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nolosha waxaa la yidhahaa aakhiray jirtaa. Ina hada lahuwa alfawz alcadiim, limithli hada falyacmal alcaamiluun baa Ilahay leeyahy. Kaasaa guulaystay. Waxaynu leenahay waxa khasaaray ninka noloshan ka baxa ama qofta dumar ee noloshan ka baxda isagoo aan guushaa xaqiijin, noloshiisii o dhan wuu khasaaray. Wax macnaa may samaynin inuu shahaado soo qaatay sare, inuu lacag sameeyey, inuu caruur dhalay, wax macnaa maysa inuu dowlad maamulay. Ilahay wuxuu leeyay, qul ina alkhasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraan almubiin baa Ilahay yidhi. Waxaad dadka ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ina alkhaasiriin aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama, kuwa khasaaray, kuwa halaagsamee khasaare noloshii hadafkeedii xaqiijin kari waayey, waa aakhiro kuwa la cadaabun baa la leeyahay. Alaa dalika huwa alkhusraan almubiin baa Ilaahay leeyahy. Walidalika ayuha alikhwa, waxaan leenahay nolosha ahdaafteeda dhabtaa dadka xaqiijiya waxaa u mudan rusushiiyo ambiyada. Haddana rusushiiyo ambiyada marka laga waramayo, qisaska Qur-aanku uu ka soo warramay ama Nebi Maxamed uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, ambiyada waxaa ka mid a qaar la laayay.
Ilahay waa ka Qur-aanku leh: "Fariiqan taqtuluun." Ambiyada qaar ka midaa la laayay. Bale culamaai taarikh waxay yidhaahdaan qaar baa inta madaxa laga jaray imra'a bagiya loo hadiyeeyey madaxoodii. Waxaa ka mid ah qaar dad badan raaceen oo dowlada dhisay oo xoogaystay. Nebi Daawuud, Sulaymaan, boqortooyooyin waaweyn lahaa oo maqaayista bini aadamka ee dunawigaa guulaystay, boqorra noqday. Bale Sulaymaan oo kale jin iyo insiba loo sakhiray, technology aan maanta oolin haystay waagaa. Waayo in la yidhaahdo carshigii Balqiis ee Yeman yaalay in Falastiin la keeno ilbiriqsi gudaheed, nowadays technologyga la hayo dhami ma samayn karo. Technologyga la hayaa qalab sidaa uma diri kara maanta, cod buu sidaa u diri karaa iyo wixii lamida. Telefoonkaad dhow ka siiso, milliseconds, 5-6 milliseconds baa laga yaabaa inuu qaato inuu dhanka kale ka dhaco. Amaa sariir dhan oo boqortooyo meel taalla in xagga kale laga tuuro, weli technology uma hayo. Nabiyullaahi Sulaymaan awooddaasuu haystay. Wa maca dalik kuwii la dilayna Ilaahay wuxuu tilmaamaya inay faa'iiseen, aan waxba kale nolosha ka qabanin. Idan ayuha alikhwa, nolosha dhabta ah waa kaa. Aqoonta dhabta ahi waa aqoontaad Rabbigaa garatid. Haddaad Rabbi garan weydo, professor kastoo aad tahay waxba sheegi mayso. Se haddaad Rabbigaa garato, aqoonta kale markaas iyana macno leedahay, markaasay wax sheegaysa. Waayo Nebi Sulaymaan, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamaya aqoontu inay macno leedahay, waxaa la tilmaamay qaala aladii cindahu cilmu, kii cilmun min alkitaab lahaa ayaa yidhi: "Ana aatiika bihi qabla an yartada ilayka tarfuk." Laynuma sheegin ma malag buu ahaa, ma jin buu ahaa, ma insu ahaa, waxba lagama warramin. Sifa waaxida baa la siiyo ah inuu aqoon-yahan ahaa. Aqoon-yahanimo ayuu kaga keenay carshigii Balqiis halkaa oo xaggan kale ku geeyey wuxuu ahaaba. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa ambiyadii dunida tan xukuntay ee waaweyneyd aqoon. Daawuud, waasalnaa lahu alxadiid. Sulaymaan, cayn alqitri baa la. Marka la eego aqoon bay wax ku xukumeen, teknolojiyadii markaa joogtay bay u sarreeyeen. Dulqarnayn fattabaca sababan, taas baa la tilmaamaya. Aqoontu qiimay leedahay, laakiin haddii shayga dunidanba ugu weyn aad garan kari weydo, haddaad rabu samaawaati walardi, khaaliqii ku abuuray, garan kari weydo, haddaad garan kari weydo noloshaadu macnaha ay leedahay, aqoonta kale aad markaa garataa waxba sheegi mayso, waxba sheegi mayso. Markaa inaad gantaal cirka u diri kartaa waxba sheegi mayso, waayo adaa taadii garan la, waxaad u nooshaad garan la'day. Waxba sheegi mayso inaad quraanjada aqoon u leedahay adigoo rabu samaawaat aqoon u lahayn, garanaynin. Muxuu kaa rabaa? Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Wacd Allahi laa yukhlifu Allahu wacdah walaakina akthara annaasi laa yaclamuun." Ilaahay subxaana wa tacaala yaboohiisa ma beeniyaa la yidhi, wuxuu ballan qaaday waa sidoodii, laakiin baa Ilahay yidhi dadka inta badani waxba garan mayso. Aayadda ku xigtaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun." Yaclamuuna, waxay garanayaan baa Ilahay yidhi, daahiran min alxayaati addunya, muuqaal, kulu dawaahir alxayaa xataa maaha, daahir min dawaahir alxayaati addunya waa nakira. Yaclamuuna daahiran, muuqaal ka mida muuqaalada noloshay aqoon u leeyihiin, laakiin wahum can alaakhirati hum gaafiluun baa Ilahay yidhi. Aakhiro oo dhan iyada waa ka maqantay. Mufasiriinta qaarkood baa markay fasirayaan waxay yidhaahdaan, Calaamat Shanqiitiy raxmat ullaahi calayh, saaxib alkashaaf, tafsiirkiisa buu soo qaadanaya, wuxuu leeyahy: "Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, yaclamuuna daahira min alxayaati dunya" waxay bedel ka tahay buu leeyahay "walaakina akthara annaasi laa yaclamuun." Dadku waxba garan maayaan. Markaasaa la yidhi waxay garanayaan in yaro, kaanamaa intan ay garanayaan ay la macnatay laa yaclamuunkay ka mid tahay, qiimo male, waa bedel can dalik.
Haddii la icraabo bay leeyihin, yaclamuuna daahira min alxayaati addunya, laa yaclamuun bay bedel ka tahay buu leeyahy saaxib alkashaaf Azamakhshari. Idan haddaad aakhiro garan weydo, haddaad waxaad u nooshay garan weydo, haddaad hadafka nololeed garan weydo, haddaad nolosha waxaad ka qabanaysa garan weydo, waxa kale aad garataa macna samayn mayso. Marka waa nafyi lcilm, waa cilmi aan waxba ka jirin, waa cilmi aan qiimo badan lahayn. Cilmigu wuxuu qiimo leeyahay baynu leenahay oo wax lagu xisaabtama yahay marka aad nolosha dhammaanteed fahmayso. Dunida maanta joogta maqaayiis maadiya baa laynagu badiyey, maqaayiista maadiga ah baa laynagu badiyey. Fitankeedii iyo imtixaankeedii baa tiro batay. Habeen iyo maalinba waad shaqaynaysaa, waad ordaysaa, waad rooraysaa, waad socotaa. Cimrigaagii iyo noloshaadii o dhan waxaad siisay in yaroo maadda inaad samayso. Kamaad fakarin maxaa ka dambaynaya. Kuma yeedhayno, ma lihin adduunka baktiya, kuma lihin adduunka waxbaha baranin laguma laha, lakin waxa lagu leeyahay waxaad adduunka ka qabanayso o dhami waa inuu u adeegayaa ta dambe inaad wax ku helayso. Hadday aqoon tahay, aqoon aakhira wax ka taraysa waa inay noqotaa qaabkaad u adeegsanaysa. Hadday hanti tahay, hanti aakhira wax ka taraysa waa inay noqotaa. Hadday cilmi tahay, wax kastoo nolosha aad qabataa hadafkaaga kama dambayskaa waa inuu u adeegayaa. Haddaad si hadafkaa ilowdo ama si aada fogeyso oo ay kuula muuqato waxa noloshan adduun oo quri, waad khasaarta. Waxaad qiimaysaa aakhira say dadka ula fududayo. Salaada subax oo meeshan ay joogtaan, waxaan filayaa saddexdiiyo waxoogaa, hadda afarta wax dhiman bay soo gashaa. Haddii lagu yidhaahdo shiftigaaga shaqadu 3 o'clock at night buu bilaabmaya, no one habsaamaya, socankaa maaha, waayo waa shay aad rabto inaad xaqiijiso, qiimuu kula leeyahay agtaada, cidima habsaamayso. Si kasta haddaad u hurdo weyntay, 20 saacadood iyo moobil baad buuxinaysaa kala dambeeya oo si kasta kuu kiciya. Haddaan shalay iyo caawa toona seexanin, waa masbad le, waa ilaa shaqadii baad dee waayeysa. Ama salaada subax daalane, Ilaahay waa gafuuru raxiime, marka lasoo tooso baan insha Allah wixii la awoodo tukan doonaa. Yacni qiimaanay kuu samaynaynin wasniga ay agtaada ku leedahay, nolosha aad ku xisaabtamaysa aanay meel buuran kaga jirin. Saa daraaddeed iyadaad luminaysaa. Hadday wax lumayso, iyadoo ha lunto, ama tan waa inaanay lumin. Yani waxa weeyaan waa nolosha ahdaaftii aynu isdaba marinay, siduu u kala weynaa goalskeeniyo aynu garan weynay, hadafku siduu u kala xooganayo aynu garan weynay. Markuu qofku yimaado meel maadadu qiimo ay samaynaysana oo bini aadamka lagu qiimeynaya inta jeebkiisa ku jirtana, way ka darantayba. Yani shaksiyadda bini aadamkii markay noqoto, maxaad haysataa, jeebkaaga lacag inta leeg baa ku jirta? Waayo lacagta jeebkaaga ku jirtaa dabaqa mucayan oo mujtamaca ka mid ay kugu daraysaa. Haddaad bilyaneer tahay, majaalista bilyaneerada iyo kuwaasaad fadhiisanaysa. Haddaad milyaneer tahay, majaalista milyaneerka. Haddaad miskiin mushahar qaato tahayna, kuwa mushaharka qaata meeshooda. Haddaana dee waxbaba qaadanna, kuwa meelaha iska fadhiyaad ku biiraysa. Yacni waxaa qiima insaanka looga dhigay jeebkiisa waxa ku jira mana aha. Insaanku wuxuu rumaysan yahay, wuxuu aaminsan yahay, wuxuu ku fakerayo, wuxuu garanayo, aqoontiisa, waxaasu qiimo ku leeyahay muslimka agtiisa waa kaa. Idan ayuha alikhwa, war badan baynu masaladan ka odhan karaynaa, laakiin isagoo kooban wuxuu yahay waxa kaloo dham oo aqooni. Ilahay wuxuu leeya: yasaluunaka can iruux, qul iruux min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Aqoon waxaa laydinka siiyey way koobanta. Waxaase laynaga rabaa noloshan inaynan isku hadlaynin oo ilaabin.